Saa'ilka labaad ee xalqadeena 47 wuxuu leeyahay, waxaan ahay tagsi, waa qof tagsiila ah. Wuxuu leeyahay mararka qaarkood waxaan qaadaa dad ay wata. Dadka tagsiila ee badankoodna ma jecla inay qaadaan dadka noocan oo kale ah, aniguse waan qaadaa. Dembi ma iga soo gaadhaya? Kow, gaarigase ma iga nijaasoobaya? Waa laba mas'alo oo ayga la xiriira. Masalada qaadistu dembi ma aha. Aygu waan la iibin karin ama hilibkiisi yaan la cuni karin, laakiin waa wax la intifaacsan karo oo la dhaqan karo haddii loo dhaqanayo sidii sharci ogolaa. Nabigana alai slat salaam waa diiday eyga in la dhaqdoo la kaydsado ilaa ay manfaco iyo maslaxad leh inuu yahay maahane. Wuxuuna tusaalayo ka bixiyey faa'iidooyinkii nacfigii loo dhaqan jiray eyga wakhtigii hore. Mid beer ilaalinaya kalba lagu ugaarsanayo, kalba saydin ey lagu ugaarsanayo, mid xoola lu raacaya, mid beer ilaalinaya, kuyaalahaasuu ka soo reebay nabigu sala allahu alayh wasalam. Hadday soo baxdo dee beer iyo xoolaa la ilaalinayay in guryihii uu ilaalinayo meel tuugale iyo waardiya looga baxdo, iyo haddii ay soo baxdo manaafic kale oo uu leeyahay oo la intifaacsan karo manfaco iyo nafci bannaana, intaba waa loo haysan karaa. Laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha yaryarka ah iyagoo nacfigoodu bannaan yahay beecoodu uusan bannaanayn. War hadduu nacfi wixiisiba nacfigiisu bannaan yahay waa la haysan karaa, qaadistiisuna dembi ma aha. Taasi waa su-aasha koowaad. Qaybta labaad ee su-aashu, gaariga ma iga nijaasoobaya, waxay ku xiran tahay dee aygu ma qoyanaa mise wuu qalqalayl buu ahaa. Haddii uu qallalaa jirkiisoo dhan, wax qoyaan oo jirka ayga ka mid ahna aanu gaariga gaarin, waxba ma nijaasaynayo. Waana midda fuqahadeennu ay yidhaahdaan laa jaafaani, laba ingegan wax isma nijaaseeyaan. Ayga keliyana gaar kuma ahee, nijaaso kasta oo ku taabata ama aad taabato iyadoo qallalana waxba kaa soo raacaynin, waxba kuma nijaasaynayso. Haddii laakiin uu qoyanaa, qoyaankiisaasi waa laba qaybood. Qayb khilaaf kama jiro inuu nijaasaynayo, inaad dhaqda lagaga baahan yahay. Qaybtaasi waa haddii caliyada iyo dhareerka afkiisa ah uu ka meel ka mida gaaro oo uu taabto gaadhigii. Qaybtaas in la dhaqayo oo 7 jeer oo midi ciid tahay ama ta sideedaad ciid laga dhigayo, labadaa midkii la sameeyaba in lagu dhaqo waa waajib, waana nijaasaynayaayo. Dee aygu waxaa laga dhaqayaay tiradu ha ka badnaata kuwa kale, laakiin asalku waa tahaaro iyo najaaso weeyo. Tahuuru inaa axadikum idaa walaqa fiihi lkalb weye. Walaqana afkiisa caliyadiisa iyo dhareerkiisa la yidhahdaa. Haddii uusan afkiisa dhareer ka gaarin laakiin jirkiisa kala qoyana, ama meel qoyan buu kusoo istaagay, ama isagaaba roob iyo biyo qoyan iyo kusoo da'een, ama gaadhigii uu soo fuulay ee lasoo saaray laftiisaa meeshu qoyanayd uu yimid, haddii qoyaan uu ku taabtaaye, masala khilaafiya oo afka iyo carabka iyo maahane, markii kaadi iyo xaariya laga reebo, dhareerka afka ma ahane, qoyaanka jirka kale eygu ma nijaasa mise ma aha, khilaafkii culummada ee badnaa ayaa gelaya. Waxaana fiican inaad iska dhaqdo si aad khilaafka iyo waswaaskiisaba uga baxdo, adiga iyo dadka aad qaadi doontaba. Wabillahi towfiiq.